Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda caalamka, gaar ahaan wararka siyaasadda ee Soomaalida, halka ay wax marayaan. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirka degdega ah ee Siciidani, Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi, waxa looga hadlayo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadii Somaliland iyo SSC Khaatumo oo mar kale dib u bilaabatay, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay ka baxeen furimihii dhinaca SSC. Somaliland oo wacad ku martay inay 7 maalin kadib qabsan doonto dhammaanba Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaas. Sidoo kale wararka arrimaha dabcan dibaddan waxaan isla eegi doonaa diyaarad military oo ku burburtay gudaha waddanka Kenya, taliyihii ciidamada militariga ee Kenya oo dabcan la leeyahay waa dhintay. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa arrintaas. William Ruto go'aan deg dega ayuu soo saaray in baaris la sameeyo. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee dabcan ee Kenya ayaa sidoo kale la isugu yeeray. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wararka cusub ee halkaasi kasoo kordhay. Xiisadii Israa'iil iyo Iiraan cirka ayay isku sii shareertay. Ruushku wuxuu taagan yahay: "Iiraanay, aniga ayaa dabcan garabkaaga taagana, Israa'iil iyo Maraykanka waxay hayaan hala arko." Haddaba iyadana, daawadayaal, waxa ka cusub ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasaan si kooban barnaamijkeena uga hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle. Anigoo Cabdilaahi Daacad ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka marka koowaad like inoo saara. Liketiina dabcan waa inoo dhiirigelin iyo sharaf, waana ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida inta badan aad dabcan muuqaaladeena u like garaysaan, waana idinkaga mahad celinayaa. Commentiga aragtidiina dabcan hadba qodobkii aan ka hadalno wixii aragti ah ee kaaga furan commentiga noogu reebi kartaa. Waxaan rabaa dabcan dadka qodobada khuseeya inay ka hadlaan. Muuse, soo dhawow. Dabcan sida aan la soconno, xiisadda SSC Khaatumo iyo Somaliland dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaa sidii hore waa ay ka qaboobeed markii xaaladda la dejiyey. Saraakiil sarsare oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa waxay sheegayaan in dabcan qorshaha qaar ka mid a ciidamadii taageerayay SSC ay dib uga noqdeen Mudug ama dib ay ugu noqdeen Mudug, islamarkaana hadda furmihii SSC ay bannaan yihiin. Arrintaas waxaa leeyahay shaki badan ayaa jira. Somaliland ayaa boqolaal dhalinyaro ah tababar usoo xirtay, ciidamadii ugu badnaa ayaana dabcan furimaha ay u diyaarinaysaa xukuumadda Muuse. Haddaba waxaa la leeyahay inta aanan la gaarin 18 May, Somaliland waxay rabtaa gobolka Sool oo dhan inay gacanta ku dhigto. Dabcan arrintaasay suurtagal ku tahay, iyadoo hadda la leeyahay deegaanada Buqdharkeyn iyo sidoo kale Og dabcan xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba, haween wanaagsan. Intaa kadib, Cabdilaahi, sida aad og tahay, deegaanadan hadda aad ka hadashay ee furimaha dagaalka ee isku horfadhiyeen SSC iyo Somaliland, gaar ahaan Oog duleedkeeda, Buqdharkeyn ilaa iyo deegaanada kale ee ku teedsan oo ka kala tirsan Tog Dheer iyo Sool, xiisaddan waa ay ka taagnayd. Laakiin ani ahaan isma lihi SSC dhankeeda ayay ka fududahay in Somaliland ay dib u qabsato dhulkii dhiigga badani uu ku daatay, aadka ay ugu dagaalameen dadka reer Khaatumo oo idil. Marka waxaa jira, Cabdullaahi, khilaaf dhanka beelaha ah oo soo kala dhexgalay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, taa oo xalkeeda hadda ay ku foogan yihiin madaxda SSC, gaar ahaanna hogaamiyaha iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo deegaanka aad loogu yaqaano oo caana, islamarkaana dadkii Somaliland halkaasi ka erey ka tirsanaa. Marka aragti ahaan, ani hadda inta aan ka ogahay qadiyadda reer SSC halka ay gaarsiisan tahay, isma lihi Somaliland 18 May iska daaya, dib dambe deegaanadaas ugu soo laaban doontaa. Waana og tahay 18 Maydan tii ka horreysay ee sanadkii hore xaaladda dagaal halka ay maraysay, halkii ugu adkayd ayay taagnayd. Febraayo ayuu dagaalka soo bilowday. Go'aankii ugu dambeeyey Garaad Jaamac gala dagaalka aadka u caanbaxay ee Muuse waa fulay ayaa wuxuu ahaa bishii aanu soo dhaafnay oo kale, March ilaa iyo Febraayo, Aprishan aanu ku jirno. 18 Mayna dee waa Laascaanood duleedkeedaaba lagu dagaalamayaba, Gooja Caddaa marka qarka loo saaraa. Marka Cabdilaahiyow, Somaliland haddii ay isku daydo in deegaanadaas ay timaado, kolley kolkii horeba faatixa loogama saarin. Korneylkan macangaga ahna dadka iyo deegaanada reer Somalilandba dee wax hadda uu u hayaaba iska yar. Haddii uu wax uu qabanayo 6daas sano uu meeshaa joogo, halkii uu gaarsiiyey waa og tahay. Ninkii haldoorka reer SSC, gaar ahaanna reer Laascaanood, midba maalin dilayey, haddana aan ka hadlaynin, muhiimad aan u arkaynin, ugu dambayn bilaabay in masaajidadii uu duqeeyo, cisbitaaladii uu duqeeyo, carruurtii haweenkii uu laayo, in deegaankii aad dhiigga badani ku daadisay adinka oo eegaya dana yar yar. Waxaan leeyahay waa doqonnimo iyo nacasnimo. Ragga ku foogan arrinkaasna inay ka waantoobaanaan tala halkan ugu jeedinaya. Marka aragtideeda, Cabdilaahi oo isma lihi SSC a deegaanadaas si fudud uga baxayso.
Dabcan waxaa leeyahay hadda khilaafka arrintan wuxuu keenay in hami badan uu galo Somaliland oo inay dabcan ciidamo badan diyaariso. Khilaafka maxaa laga ogyahay waxa keenay? Maxaase khilaafkan sababaya las dhihi karaa, Musow?
Cabdilaahi, dagaal markii lagu jiraa waa isku dhinacyo badan yahay, hagardaamooyinkuna waa iska badan yihiin, meelo aadan filaynayna wax kaa soo galaayaan. Dagaalka sida aad ogtahay hub badanaa lagu furtay. Markii deegaanada la xoreeyey kadib dhaqaalaa yimi, xilalaa soo baxay, oo waxaad ogtahay meeshu in ay yeelatay military, in deegaanku yeeshay booliis stationa la sameeyey. Marka xoogaa dadaa danahooda ka dhex arkayaan oo shalana dagaalka si dhaba aan ugu jirin, dan leeyaa ka dhex shaqaynaysaa la dhihi karaa. Marka dadka dan leyda inay gacan isaga qabtaana aanay ahaan ila habboon. Somalilandna wax u fudud ma aha. Muuse Biixi maalinna ma uusan dhihin nabad, kuma uusan baaqin, isaga oo dhahaya waa qabsanaynaa Sool ayaa ugu dambeysay munaasabadihii Somaliland lagu dabaaldegayo ugu dambeeyey uu lahaa Laascaanood dowladda Somaliland ayaa qabsan doonta. Marka isagu goornaba kama tanaasulin damaciisii in uu xukumo reer SSC, laakiin dadkan iyagaa tashtay tashigooda. Marka dadka doonaya inay fashiliyaan ayaa u baahan in la yidhaahdo jooga meeshan. Waxa waaye dhiig badana ku daatay, ragaa lagu waayey, carruur badana ku agoontooday, dakhligaa ku burburay. Sida ay og tahay dadka u dhashay Sool, gaar ahaana dadka Ilaahay makaniyey magaala madaxda gobolkaas ee Sool, waxaa la burburiyey warshadii biyaha, waxaa la burburiyey tii korontada, waxaa la burburiyey cisbitaalkii guud, masaajidka ugu weyn Laascaanooda dhulka lala simay, suuqyadii waaweynaa waxa ku dhacay og tahay. Marka dad intaas oo idil maankooga weli uu tusayo, Cabdilaahi oo furan inay ka soo baxaan wax suuragala maaha. Ee dad kooban oo dan leeya oo laba iyo saddexa oo caado qaatayaala oo dagaalkana shalay gadaal ka taagnaa, maanta markii guusha la gaarana doonaya inay hormuud noqdaan, dadkaasaa ahay. Marka dadkaasaa u baahan in la iska qabto, sida ani aan qabo, Cabdilaahi.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni wararka ee habeennimo. Daawadayaasha qiimaha badan, wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa, qadar yar oo xayeysiis ah kadib. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka freega ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan lambarada dabcan commentiga ama commentiga ayaan soo dhigi doonaa descriptionka muuqaal ama linki toos aad groupkeeda u tegi kartid. Qof kasta oo xiiseynaya marka groupkaas ha ku biira ayaan leenahay. Dabcan qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Musow, sidoo kale waxaa leeyahay abaabul culus ayaa ka socda magaalada Nairobi. Siciidani markaa wuxuu rabaa haddana inuu mar kale dib isugu yeero Farmaajo iyo Shariif iyo xubnihii kale ee mucaaradka iyo intii ka qaybgeli karta, iyada oo la abaabulayo shir kale oo cusub oo dowladda looga soo horjeedo. Dhowaana dowladda dabcan go-aankii ay soo saartay ee shirkii way diideen reer Puntland. Shirka ka dhacaya Nairobi muxuu soo kordhin karaa haddii mar kale dib loo wada kulmo?
Cabdilaahiyow, waa mahadsan tahay. Nin yahow, Nairobi horta waxaad og tahay tan iyo 2012-kii dowladdii ugu horreysay ee federaala markii aan ka gudubnay, maxaan ku yidhaha, kumeel gaarka, tan iyo xilligaas waxay ahayd meelaha laga karkariyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaanna mucaaradka, weliba markii ay soo dhowaato doorasho. Dani saakay ayuu dig ka yiri meesha la yidhahdo Nairobi. Halkaas ku darsa, Cabdullaahi, xisaabta waxaa ku sugan Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Cosoble, Doctor Cabdinaasir Cabdul iyo siyaasiyiin aad u badana ku sugan. Marka meesha ugu badan ee mucaaradku hadda ay wax ka soo karkarin doonaan horta waa Nairobi. Hoteeladii magaalada waxa waaye waa circiirayaan. Laakiin Cabdilaahiyow, war kale oo shoog ahaaba jiroo dhici kara oo ah in shirkii madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho ka dhici lahaa ay.
Laba madaxweyne oo dowlad goboleed, midkoodna xaalad caafimaad oo dibadda inuu u baahan yahay uu u cudur daartay, midna uu shirka in uusan ka soo qayb geli karin ilaa iyo Isniinta. Dabcan waa shirkoo 2 maalin ama wax ka badan socda inuu dib ka imaan doono haddii ay u suurageli weysana loo cudurdaaro codsada. Marka waxaaba laga baqayaa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee Muqdisho laga sugayo qaybta mucaaradka iska dhiibaan sidii Dani oo kale. Cabsi badanaa jirta. Dowladduna barnaamijkii ay meel marisay ee wax kabeddelka dastuurka la xiriiray iyo fadhigii fashilmay ee Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif ee Nairobi iyo xilligan in uu Dani halkaas tago iyadoo oo siyaasiyiin badan ay ku sugan yihiin ayaa waxay bixinaysaa ifaalo kale. Cabdilaahi, waxaa kaloo xusid mudan in mucaaradku dhammaan ay isku meel yihiin oo ay doonayaan xitaa Farmaajo iyo tiimkiisa in lagu soo daro raggaa Nairobi ka sugan, laakiin siyaasiyiin farakutiris ah uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa diidan in Farmaajo ay isku tiim noqdaan. Marka hibo waxaa jirta mucaarad walbaahi laga dalbaday in hibadiisa mucaaradnimo uu ku meel maro ee aan Farmaajo iyo iyagu isku milmin oo kala gaar noqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag ay ka mid yihiin aan dalbanayn. Marka waa dhici karta inay isu tanaasulaan. Haddiise mucaaradkaas hal garab noqdaan, waxay noqon doontaa in dowladdu meesha ugu badan ee cagaha looga qabto shirarkaas la karkarinayo ay noqon doonto.
Muuse, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan qaar ka mid ah madaxweyneyaal shirka xaalado caafimaad iyo dabcan daruufo kale uga maqan. Madaxweyneyaashaas dabcan maxaan ka ognahay iyo xogtooda?
Iyo waa mahadsan tahay. Saakayaan wada hadlaynay mid ka mid a ragga madaxdaas ugu dhow oo arrinkan ila wadaagay oo ii sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ee hadda Muqdisho lagu sugaayay qaarkood aysan suuragal ahayn inay yimaadaan. Laba madaxweyne oo hadda aan rabin inaan magacaabo, Cabdulaahiyow, ayaa ka cudur daaranaya shirka. Danina hore u diiday. Ku darso, isaga oo diiday ayuu Nairobi shir kale uga qayb galaya. Marka ahamiyadba uma leh tan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, danaha mucaaradka ayuu aad ugu mashquulsan yahay. Marka niyahow, waa mucaaradku hadda waxay taagan tahay meelaan reer roob ma igu da ay marayaan, laakiin dowladdu ay arrinkaa wadnaqabad ku tahay, iyada oo maxaan ku idhaahdaye dowladdu ay wajahayso fadeexado badan oo ah in dalkii iyo dadkii ay isku hayn la'dahay oo xukuumaddu go'aano laga maarmi karay ay gaartay, wax ka beddelkan dastuurka in lagu fududaa dad badan ay qabaan. Runtii dadkuna badi kol hore ay sii sheegayeen oo ay lahaayeen dastuurka maxaa sidaan loo sameynaya. Cabdilaahi, waxa uu falay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu hadday wax wanaagsan ahaan lahaayeen, madaxdu iyagaa bogaadin lahaa ama ku qaybsami lahaa. Eeg meeluu Shariifka ka tegey oo uu ka tegey Khayre oo uu ka tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladdan sida uu saaxiibka ula ahaa xilka loo magacaabay isaga iyo madaxweynaha sida isku hayaan ogtahay uu ka tegey, Dani uu kol hore ka fogaaday. Afartii madaxweyne kale ee dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed midkoodna yes oo no ma jirto. Wax hadda ilaa ay hadda diiday ama ogolaaday ma jirto. Puntland meel cidlee ka istaagtay. Dadka reer SSC na waa ka gaar, Somaliland oo iyadana weli aan ictiraafin waa sii gaar. Marka waxa kan cidda lagu xukumi doono iyo sida uu ku dhaqangeli doono ayaana la ogeyn. Cabdilaahi, waxaa kaloo sii jirta madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho imaan doona kuwa ka baaqsanaya marka laga tago inta timaado shuruuday sii wataan. Doorasho one man one vote haddii Soomaaliya ay ka dhacayso, waxay leeyihiin innaguna waa in term laba laba sana aan helnaa si doorashadaas waqtigeeda aan ula gaarno oo deegaanadeena doorasho ay uga dhacdo. Sidee marka qofkan uu ku heli karaa 2 sano iyo maxaan ku yidhahday wax dheer? Sideese dowladdu ku ogolaan kartaa? Eegna danta ugu badan hadda dowladda Soomaaliya leh oo danaynaysa in dastuurkan la baas gareeyo, doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo. Madaxweynaha inuu wax dhaqaajiyo rabaa. Wixii uu dhaqaajin lahaana raggan shuruud kale ku xirayaan, qaarna waaba diideen. Maxaa tala ah weeye? Marka nin yahow, meel loo socdo iyo meel laga socdo la garan maayo. Ilaahay tubta toosana nagu hago. Kolley siyaasiyiintan danahooda gaarka ay ka shaqeeyaan horaanan uga quustaba aniga 2022 Dani iyo Farmaajo meelay kala joogan waa ogtahay, maantana waa labadaas ah. Marka dantooday ka shaqeynayaan unbaa la dhihi karaa mooye, dan ummad Soomaaliyeed oo noo muuqato ma jirto. Sida ay wax kusoo idlaan doonaan lama ogo.
Muuse, waa mahadsan tahay runtii. Muuse nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, aragti furan, meel dheer wax ka arka. Runtii waxyaabo badan oo horay barnaamijyadeena uga sheegayna qaarkood ay dhaceen waaye. Sidoo kalena Muuse waa nin dabcan ila siyaasadeed oo dabcan xoga uu ka helo leh. Muuse, aada u mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa sida dabcan xogaha xaqiiqada ah ee muhiimka ah dabcan daawadayaasha ula wadaagto, sidoo kale aragtida saafiga ah ee dabcan ku dhisan falanqayntana aad dabcan ula wadaagto. Waa mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno, dabcan shil ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee waddanka Kenya, iyada oo dabcan la sheegayo.
In taliyihii ciidamada militariga waddankaas uu dabcan geeriyooday. Ilaa iyo hadda wararka la helayay waxay sheegayaan sidoo kale in madaxweynaha waddankaasi uu si deg dega dabcan isugu yeeray dhammaanba madaxda sare ee waddanka, gaar ahaan hay-adaha amniga, isaga oo shir weyn oo madasha amniga qaranka looga hadlayo isugu yeeray, isaga oo raba in dabcan kiiskan uu wax badan dabcan ka ogaado. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Ruushku waxa uu marmarka ka dambeysa digniino u diraya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska, isaga oo xilligan ku baaqaya in Israa'iil aysan garab toos ah u noqon, haddii ay dhacdana uu leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaaban doona oo inaguna garab ayaan siin doonaa Iiraan, iyada oo dabcan xaaladda dabcan Tel Aviv marmarka ka dambeysa laga dayrinayo, iyada oo la leeyahay dabcan dagaalo ayaa macquul ah inay ka dhacaan ama gantaalla Iiraan xaggeeda ka yimid. Inkastoo Israa'iil ay dhinaceeda sheegtay inay iyadu aarsan doonto, laakiin weli Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ma reer galbeedka ayaa uga digaya inay aarsi deg deg ah samayso, iyada oo xaaladda weli caalamka oo dhan uu baaq in nabadda dabcan lagu soo dabaalaha uu ku baaqayo. Barnaamijkeenii wararka ee habeenimo ayaan jeclahay, daawadayaal, taas kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Anuga Cabdilla Daacad ayaa idinla socodsiinayay, Muuse ayaa kala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.